Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weeyaan qofka aad ujeedaan. Intuu ku sugnaa dalka Kenya, dhacdo la yaab leh ayaa qabsatay, taas oo ku saabsanayd in Madaxweyne Deni uu ka dalbaday inuu la kulansiiyo xildhibaanada Harti ka soo jeeda si uu kala hadlo xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan SSC Khaatumo maamulkooda iyo sida loo majaxaabin karo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdadii qabsatay ee ku dhacday iyo sida xildhibaanada Harti ay u galeen ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, sidaad la wada socotaan, dalka Kenya waxaa ka yimid madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Halkaas wuxuu kulan kula qaatay Madaxweyne Saciid Deni iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka iyo weliba madaxda sare ee Kenya oo William Ruto ugu horeeyo, Raila Odinga iyo sidoo kale la kulmay. Laakiin arrin xasaasi ayaa jirta oo ku saabsan inuu ka hungoobay la kulan uu dalbaday oo ku saabsanaa in xildhibaanada beesha Harti dhammaantoodba inuu la kulmo, welibana uu kala hadlo xaaladda ku saabsan SSC Khaatumo. Ciro ilaa hadda kama quusan sida dib loogu soo celin lahaa SSC Khaatumo oo hadda maamul gaar ah noqday, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aqoonsatay. Waxaa la sheegay isaga oo la hadlayey Saciid Deni inuu ka dalbaday inuu u keeno xildhibaanada Harti ka soo jeeda si ay wada hadlaan, laakiin xildhibaanadii beesha Harti ee joogay Kenya waxaa la sheegay inay gebi ahaanba diideen, ku gacan seereen oo ay yidhaahdeen lama kulmayno Ciro, mana jirto wax naga dhexeeya. Kaarka in lagu xoqdo ayay diideen xildhibaanada, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxay caqabad ku noqon lahayd, welibana sida wararku sheegayaan, in laga hadlo arrinta SSC Khaatumo inaysan marnaba ahayn wax xalaal ah oo weliba dan u ah dadka halkaasi ka soo jeeda. Waxay u arki lahaayeen inay tahay hagardaamo iyo sidoo kale xildhibaanada inay yihiin dad la adeegsanayo oo weliba dadkoodana loo soo adeegsanayo. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen ma jirto waxaa la kulmayno, ha ka yaabina. Madaxweyne Ciro waxaa la sheegay in uu u caal waayey, welibana ay noqoto ugu dambeyn inuu ka quusto la kulanka xildhibaanada beesha Harti. Waxay isugu jiraan kuwa dowladda federaalka ka soo jeeda, kuwa Puntland dhankeeda ah iyo sidoo kale kuwo kale oo la sheegay in deegaanada SSC Khaatumo ka soo jeedaan, laakiin dhanka Puntland iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka ay ku kala jiraan. Marka xaaladdu way ku adkaatay Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyn keliya marka waxay noqotay inay wada kulmaan Saciid Deni oo arrimahaas ay ka wada hadlaan oo xaaladda ku saabsan SSC Khaatumo iyo sida wax laga yeelayo. Xaaladda sidaas ayay kusoo gabagabowday. Ugu dambeynna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dib ugu soo laabtay magaaladii Hargeysa ahayd isagoo aan la kulmin xildhibaanadii beesha Harti. Kadib markuu yimid, qaar ka mid ah xubnihiisa, amba golaha wakiilaha noqdaan, ama madaxweyne ku-xigeenka ha noqdaan, amba gudoomiyihii goobta ha noqdaan, soo dhoweyn ayay u sameeyeen oo ay ku leeyihiin safarkaagii Kenya waxaa soo qabata howlo fiican, thank you madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka labada gole ee halkan fadhiya, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kala duwan ee qaranka ee ciidamada ugu horeeyaan, madaxda dhaqanka ee halkan aadka ugu badan, haweenka quruxda badan ee halkan fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan qiimaha leh aada u samayseen madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayo oo muddo toddobaad iyo dheeraada ka bacdi dalka kusoo noqday, innagoo og in waktigu aada u kulul yahay, dad waaweynina halkan fadhiyaan. Kolley waan soo kookoobi doonaa hadalka. Sidaad la socoteen, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa dalka Kenya, martiqaadkaasoo ku salaysnaa soo dhoweynta iyo walaalnimada u dhaxaysa labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Kenya. Martiqaadkaas oo ahaa martiqaad aada u heersareeya, ayna ka soo baxeen waxyaalo badan oo midho dhalah oo aad ka arkayseen war-saxaafadeedkii ama warbaahinihii soo baxayey. Runtii intii aan ku guda jirnay safarkaan ku guda jirnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo kor u qaadaya meeqaamka iyo mudnaanta ay leedahay dalkan Somaliland uu leeyahay, sidoo kalena shacab weynihiisa niyadda wax farxad leh doonaya inay gashadaan oo ay ku naaloodaan, wuxuu la kulmay madax badan oo ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, speakerka golayaasha Kenya, jaaliyadda Somaliland oo halkaa degan oo ah jaaliyad aada u xoog badan. Run ahaantii kulamada waxaa ka soo baxay waxyaalo aada u qiimo badan. Dhammaanna arrimihii madaxweynuhu nagu hogaaminayey oon xaggaa loo tegey Dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen guul bay kusoo dhammaadeen, hadday tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca iskaashiga dhaqaalaha, dhinaca iskaashiga midnimada labada bulsho ee Kenya iyo Somaliland, oo runtii taariikh aada u facweyni ka dhexayso, oo sidaynu ogsoonnahay bulshada Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ee ku nool Kenya kuwii ugu horreeyey ahaayeen dad reer Somaliland ah oo kasoo jeeda Somaliland, oo halkaa muddo 200 oo sano ku dhow degay, runtiina horumar ballaadhan ka sameeyey. Madaxweynuhu isagoo waftiga runtii ahaantii heer diblomaasiyadeed aan oran karno aada u sarreeya oo ka duwan waxyaalo badan oo looga bartay habdhaqankii Somaliland ee hore, degenaansho ku jirto, wadatashi ku jiro, ay ku jirto khibraddiisii siyaasadeed ama diblomaasiyadeed uu lahaa oo runtii nagu hogaaminayey. Aada iyo aad baan safarkaa lagu soo guuleystay. Waxaa laga yaabaa inay dhegihiina kusoo dhacdhacayeen in turunturooyin ama waxyaaba noocaasi jireen. Waxaan halka ka caddaynaynaa intii aanu halkaa joognay wax caqabada oo safarkaasi la kulmay inaysan jirin. Sidii loogu talagalay, sidii qorshuu ahaa ee loogu talagalay buu dhammaantiina ku dhammaaday, hadday tahay dowladda Kenya, hadday tahay bulshada beesha caalamka oo madaxweynuhu uu u sheegay inay iskaashi Somaliland rabto, aysan baryo rabin, hadday tahay bulshada Somaliland iyo la kulankeeda, hadday tahay safaaraddeennii ama xafiiskeen halkaa ku lahayn oo meeqaamkiisii iyo goobtii ku yaallayba kor loo qaaday, runtiina aada iyo aad goob aada u qurux badan laga furay. Dhammaan safarkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul. Intii u arkaysay daahidda ama inaanu meesha ku raagnayna, waxaanu leenahay haddii kaadsiiyo kiish lacaga dhago, raadsiiyana waxay dhalaan, haddii degdegsiiyo dollar, kaadsiiyana kiish lacagay dhalaan. Samirkii iyo dulqaadkii waxay dhaleen in meeqaamkii Somaliland maanta kor u kacay, in warbaahinta caalamka, gaar ahaan Kenya iyo tageeska Africaba, ay Somaliland hadal hayso, in aad arkayseen wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo isku dayda inay turuntura u dhigtana ay arrintoodii kusoo dhammaatay wejigabax. Haddii ay jireen in inankayna ka mida oo runtii ama danaynayey ama iskaba jeclaa in madaxweynuhu dalcadda ka soo noqdana, waxaanu leenahay taasi way soo dhammaatay. Kuwo kaloo ka waaweynina way soo socdaan oo ay ugu horreyn doonto, haddii Ilaahay idmo, in dalka dib laysugu soo cesho, nabaddii laga shaqeeyo, ictiraafkiina uu qarka inoo saaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee qaranka, madaxda axsaabta, wasiirada, madaxda dhaqanka iyo dadweynaha, maalinta laba waa ilaa waa idin soo dhoweynayna. Soo noqod wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo. Dhaqdhaqaaqaagu wuu badnaaye, kii guul dhaliya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay kii guul dhaliya ha ka dhigo. Waxaynu ordaynay ee waxaa soo orado kuugu wacnaa waxay ahayd in adduun weynuhu qanco oo inaynu dowlad qaadi karno oo madax bannaanaan karno inay dhaliso. Ilaahay ka dhigo inay ku qancaan. Ilaahay ka dhigo inay ku qancaan dhaqdhaqaaqii iyo khudbadahaagii ee kan Kenya ugu dambeeyey. Ilaahay ka dhigo. Adigana waxaanu ku leenahay soo noqod wanaagsan iyo waftigaaga. Augurio dee, augurio, wax kale odhan mayna, augurio.